Kenya ayuu macnihi Ruto ayuu la kulmayaa, anaa kala hadlay Ciro, adigu ha qashqashaadin. Waxaa jirta marka warqad uu qoray wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, Doctor Cabdisalaam Dhaay nimay dhahaan ayaa warqad qoray. Isaguna marka uu rabo warqadda inuu soo tuuro, Xasan Sheekh Maxamuud baa gacanta qabtay, because Kenya warqaday soo qortay, warqadda ay soo qortay daraad ee Ciro markuu imaan rabo saacado ka hor, annagu madax bannaanida iyo wadajirka Soomaaliyaan aqoonsannahay. Marka warqaddaasi macnihii ay qortay, haddana Ciro markuu meesha yimaaday oo wasiir uu soo dhoweeyey, warqaddaasay damceen marka inay soo diraan dowladda Soomaaliya oo diblomaasiyad aad u kulul, luuqad kulul ku qoran tahay. Xasan Sheekh Maxamuud baa marka wuxuu yidhi, warheedhe waa la ila haystaa, dhaayow warqaddaas macnihii ma dhigi kartid, macnihii ma soo macnihii baraha bulshada ma soo dhigi kartid. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Dhaay way isku dagaaleen warqaddaasi, oo macnihii Dhaay wuxuu yidhi, ma arkaysa, waa kan Ciro ka degay Kenya ee ma arkaysa waa dhigayaa warqadda. Xasan wuxuu yidhi, anigu beriiskaygii carraha ku shubin, meeshaan jaad baan ku haystaa, ilaan jaadka madaxweynaha Soomaaliya u xiran yahay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo qoyskiisii ayaa cashuur ka qaata, si aad ogtihiin agoomaha oo jaadka ka shaqaysta ee dumarka macnihi agoomaha koriya xitaa macnihi waa lagu qaaliyeeyey oo qaab ay wax uga helaan ma jirto dalka Soomaaliya marka aan joogna, gaar ahaan caasimadda dalkeenna. Marka ma arkayse macnihii Dhaay sidii baa macnihii looga joojiyey warqadda. Ninkan la leeyahay marka Ciro beryahan oo dhan sawirkaanaa la wareejinaya. U fiirsayaa sawirkan, dharka uu wato waad u jeedaan. Ciro dharkiisuu wataa caadiga ah, Uhuru Kenyatta, William Rutona wuxuu wataa, ma arkaysa, macnihii jaakad yacni buluug ah. Sawirkan beryahan la wareejinayay inay is ag fadhiyaan oo ay wada macnihii wax wada feermaynayaan, dukumentiye ay wada saxiixanayaan, beenuu ahaa, Photoshop uu ahaa. Waxaa lagu seexinayay dadka reer Somaliland oo waxay lahaayeen madaxweyne William Ruto iyo madaxweyne Ciro ayaa kulmay, waa ku maalnay, siyaasaddan way bislaatay, macnihii aqoonsi baa noo soo dhow, bismillahi alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Sidaasay dadka u sheegayeen. Waa maalmo ka hor sawirkan. Marka Photoshop uu ahaa. Sawirka dhabta ah oo markii Geelle uu kala hadlay, isagoo lagu abaadiyey, xaggee lagu abaadiyey? Kenya, oo jaaliyadaha mar la cashee, mar inta mar inta sheekada ay tahay, oo safaaradna loo diiday diblomaasiyadeed, no la yidhi, haddii meel jaaliyadda ay ku kulmayso macnihii qol aa furanaysaan waan idiin oggolaan karnaa, laakiin diblomaasiyad maya. Marka la yidhi, Geella uu kala hadlay xalay ayaa, ma arkayse, macnihii sawirka ay la galeen madaxweyne William Ruto oo ah madaxweynaha waddanka Kenya. Waa kan marka dharkaanay wateen. Ciro mar walba isaga wuxuu watay isla dharkii, laakiin William Ruto koofiyad buu wataa sidaad aragtaan. Xalay markuu la kulmaayo wuxuu wataa shaati, ma arkayse, macnihii basali ah ama shaati, ma arkayse, sida dharkan dumarka maxay dhahaan, baatiga labay u kala qaadaan, ma arkay, fasgeysi wax noocaas. Adiga macnihii dharkaanuu wataa. Marka fiiri, xalay hadday kulmeen, dharka uu sawirka ku galay William Ruto waa kan. Daraad iyo maalmahan sawirka la wareejinayeyna waa kan oo la isku dhejiyey Photoshopka ah. Ma is leeyahay walaalayaal, maxaa hooyooyinka loo qaldaayaa? Maxaa aabbayaasha loo qaldaayaa? Meeshaas waxaa ka aragtaa marka Ciro iyo Ruto inaysan horaan u kulmin, dukumentiyada aanay kala feermaysanin. Sawirkan beryahan maalmo ka hor la wareejinayay baraha bulshadana oo ay sheegayeen in uu la kulmay madaxweynaha, ma arkayse, Somaliland Ciro, madaxweynaha Kenya inuu la kulmay, inuu been ahaa, meeshaasaa ka aragtaan. Beeni raad male. Kani weeye midka ay ka been sheegeen. Waa la isku dhejiyey, dad dukumentiye laba dowladood wada seexanaya oo kale ka dhigeen. Laakiin kulanka rasmiga ah markii xalay ifuro ay dhacday ay kulmeen waa kan. Islaam allow isku register gareeya. Haddii marka macnihii sawirkii horeeyey Photoshop aanu ahayn oo horaanba ay u kulmeen, madaxweyne William Ruto isla kursiga miyuu dharka ku beddeshay, koofiyaddana ku gashtay? Marka Yacni kursigii la fadhiyey miyuu shaatiga isaga beddelay, koofiyadda ku gashtay, jaakadda isaga siibay, haddana sawirkan uu la galay? Waa in run loo noolaadaa. Marka been bay sheegayeen. Anuu marka waa soo qoray, waxaan dhahay beenta ka daaya dadka nimayow. Waana ogaa xalay, ma arkaysa, macnihi markuu la kulmaayo isaga keliya lama kulmin, nimankii la socday oo macnihii jaaliyadaha la wareegayay kuwaasaa la socday. Xataa waa ku tusi karaa sawiradooda. Gabadhaasi caan waay, meesha cashada meel walba way la joogtay. Sawirkan bay wada galeen. Soomaalida yaan been loo sheegin, dadka caqligooda yaan lagu ciyaarin. Ha ma keeni karaan William Ruto iyo madaxweyne Ciro oo wada fadhiya oo macnihii saxiix wada samaynaya. Sawirkii ayaan dhoweyd run kama dhigi karaan. Car muuqaalkiisa keenaan. Car waa kan, kanaa dhab ah, kan ayaa dhab ah. Kani waa xalay, waa reality. Geelaana kala hadlay, Xasana lala soo hadlay, waxaa lagu yidhi, ma arkaysa, Ruto ha la kulmee, qashqashaad ka dhaaf, warka xaqiiqadiisa meeshaas ka qaado. Hadday run sheegayaan Ciro kuwa la socda oo beryahan ay lahaayeen madaxweyne Ciro iyo madaxweyne William Ruto ayaa kulmay, oo sawirkan dadka ay beenta ka gadaayeen, hadduu dhab yahay, hadduu dhab yahay, car ha keenaan muuqaal. Car dare u dhaaf Ingiriiska dare, car ha keenaan, car muuqaal iyagoo saan u wada fadhiya oo wax feermaynaya, car ha keenaan. Hadday keenaanna oo artificial ay ku sameeyaan, waa soo saari karnaa, ilaan kanba waa soo saarnay. Photoshop waay, waa la isku dhejiyey. Marka dharkaanuu wataa miya William Ruto markuu la kulmayo Ciro? Haddana ma arkayse macnihii xalay markuu macnihii sawirka kalena macnihii koofiyaduu wataa miya? Dhar macnihii qalina wuu wataa, silver ah. Macnaha isagu isla meesha kursigaanu isaga siibi miya? Been waay. Marka Soomaalidu, rasuulka wuxuu yidhi beenta ka fogaada, beenlow ummadaydi ka mid ma ahan buu yidhi. Midda kale, William Ruto sow qadaadweyn ma ahan? Ninkaasaa isoo xasuusiyey. Iyagu sow ma dhahaynin jareer qadaadweyn intay ka dhacday? Waayahay, William Rutoga macnihii la buunbuuninaayo la kulankiisi sidii, ma arkaysa, Nebi Maxamed in lala kulmay oo kale ay ka dhigayaan, walciyaadu bilaahi, ma gaaree ya sow jareer maahan? Sow qadaadweyn maahan mise qadaad yar waay say u yaqaanaan? Hadda iyagaa yidhahda, ma ogtahay, qadaadweynta, qadaadweynta, qadaadweynta. Haye, macnihi maxaad uga raadsatay marka adi? Macnihi yacni waxaan la fasiri karin waaye, waxaan la fasiri karina meesha yaal. War Soomaaliyay, adinkaa isu roona, isu soo noqda. War Soomaaliyay, beenta ha u noolaanina. War Soomaaliyay, islaamnimadiina aamina. War Soomaaliyay, macnihii soomaalinimadiina aamina. Soomaaliyay, dadnimadiina aamina. War Soomaaliyay, isjeclaada. War Soomaaliyay, beenta iska dhaafa. Khuraafaadka meel idinma geynaayo. Annagu sidaasaanu leenahay. Marka waa yahay Soomaalidii been. Maantay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, waxaa la doortay kursigii Khadiijo Maxamed Diiriye oo hadda ka hor Jabuuti lagu dilay. Kursigaasi wuu bannaanaa. Mar dhexdaasa waxaa dadaal u galay nin ay dhahaan Genaraal Bashiir Goobe oo isku koonto ay yihiin ayaa rabay kursigaasi inuu ku fadhiisto. Isagoo raba kursigaasi inuu ku fadhiisto, waa lagu dagaalamay. Siyaasiyiin baa isku qabtay oo dadka dagaalka badan geliyeyna kursiga Khadiijo markay hadda soo noqonaysayna ka dagaalamay. Waxaa weeye Lafta Gareen buu ahaa, inta doonta Xasan Sheekh Maxamuud aanu fuulin, waayo Khadiija iyo Lafta Gareen saaxiib bay ahaayeen. Isaga dartiisii sir inuu siinayaana loo dilay, waad ogtihiin. Tiim Farmaajay ahayd oo ku dhex jira Xasan, macnihii dastuurkay ka hor timaaday, sidaasaa loo boobsiiyey. Markii ugu dambaysana Baydhabay joogtay, waa tii Jabuuti soo aad la yidhi, eeraboorka Jabuuti iyo Muqdisho inta udhexaysa macnihi lagu faafrikeeyey. Isku soo wada duub, Bashiir Goobe markuu damcay inuu kursigaasi boobo, waa lagala dagaalamay. Laakiin innagu waxaan u qaadanay kursiga Bashiir Goobe uu ku fadhiistay in kii Khadiijo Maxamed Diiriye uu ahaa. Maya, waa laga celiyey. Bashiir Goobe markuu dhici waayey kursigii Khadiijo Maxamed Diiriye oo dagaal lala galay Bashiir Goobe oo Xasan nafsadiisii macnihii laga diiday, Waxaa kursiga xildhibaannimada Bashiir Goobe oo hadda wasiirka bay-ada ah looga kiciyey gabar iyo xar aan u malaynayo ama adigu Galmudug ka soo jeedo oo koontooyinkaasi isku koonta yihiin. Maxaa yeelay Khadiijo Maxamed Diiriye Jawhar ay ka soo gashay ama Hirshabeelle. Gabar kale oo waxaa jirta marka ay isku koonta yihiin oo Galmudug ka soo gashay. Gabadhaasi ayaa ma arkaysaa kursiga looga kacshay, handadaad iyo lacag baa la isugu daray. Gabadhaasi magaceedaa iga maqan, soo raadiya. Kollay dad yaqaana waa laga yaabaa muuqaalkan inay arkaan. Kursigii looga kiciyey gabadhaasi ayuu Bashiir Goobe marka hore ku fadhiistay, loo dhaariyey. Markaas kadibna waa tii wasiirka haweenka laga dhigay, isagoo generaalka generaalada ugu darajada sareeya Soomaaliya ah. Macnihii waa kii ma arkayse uu noqday wasiirka haweenkuu noqday. Shirarkii caalamka haweenka ay galayeen waa tii uu galay isaga oo wata Goodax Barre oo tiimka Nabad iyo Nolol ahaa oo qabrigii Maxamed Siyaad Barre tegey si uu u qanciyo darteed. Damuljadiid dayman inta lagu yeeshay ay ku dhaheen daymanka annagaa kaa dhiibayne, ma arkayse sida aan rabno ma kaa yeelan karnaa. Marka waa kan caalamka ay yaabeen ay dhaheen adduunyadii oo dumar shiraaya Soomaaliya in ay soo dirsadaan ma arkayse nin generaal ah oo sareeyo guud, sareeyo gaas dhaafay, iyo waa wax la yaab leh. Waa tii ma arkayse macnihii ay soo qoreen Amiin Caamir iyo nimanka komedistayaasha ah ee macnihii isagaoo rajasiin ama rajabeeto maa la dhahaa ama bakhtiya noolays ama candhasaab isagoo wata waatay soo bandhigeen macnihii wasiirkii haweenka Soomaaliyeed oo ninna u eg naagna u eg. Marka walaalayaal, horta ma arkayse maantay ayaa Khadiijo Maxamed Diiriye walaalkeed ma arkayse loo dhaariyey kursiga la siiyey oo macnihii la doortay. Walaalkeed waa kan, waxaa la yidhahdaa Cabdikariin Maxamed Diiriye ayaa la yidhahdaa. Waa kan, wuxuu u egyahay nin degan ayuu u egyahay, laakiin ninka malxiiskaa la soo kaxeeyey oo ma arkayse meesha la soo joojiyey isagana waa kan. Ninkan malxiiska ah waxaan maba ogeynba, isa saaray ahayd baasha ma arkayse macnihii nin marqaamuu ahaa, isagoo marqaamaya ayuunbaa hurdada laga soo toosiyey, isagoo caraysana la keenay. $20na waa loo tuuray, ma fahamta? $20aa la siiyey, meeshaa la soo taajiyey. Xataa wuxuu la dagaalay markii meesha doorashada ay ka dhacaysay, isagoo marqaamsan ay keeneen, hurdaa laga soo kiciyey, hore looguma sheegin, isagoo jiifoo xalay marqaamay unbaa la yidhi kac kac waryaa soo bax, ma arkayse macnihii lacagaa lagu hayaa. Wuu soo kacay, ma arkayse macnihii meeshaan istaag baa la yidhi, kursigaanaa u tartamaysa. Ninkii wuu yaabay, waxaan weligiis ma arki jirin. $20na macnihii waa la soo saaray, labaatankaanaa leedahay la yidhi, maanta tuminkaaga maxaa lahaa, nicmaa lahaa, nicdaada jaadka waa diyaar. Markaasuu dagaalka joojiyey ninkan. Wallahi $20 la siiyey, $20 baa la siiyey miskiinkan. Waa ujeedaan annaga meesha goobjoogan ka ahayn. Odayga markii hore macnihii meeshaa fadhiisa marka la waa tartamaysaa, war baxarkan la igelinaya maxay tahay? Suu u lahaa hurdaa laga soo toosiyey, ma ogtahay nin marqaamaa aroortii macnihi wuu hurdaa ilaa iyo 10-ka subaxnimo. Markii dambea la yidhi adiga haddaa hawshaan hadday dhammaato dagaalka jooji, $20 leedahay. 20kii dollaraa gacanta laga saaray, wuu soo baxay, hadda wuu fadhiyaa, wuu marqaamaya. Ciddii igu beenin kartaa idaacaddaa timaado waa kan. Walaalkeeda ku guulaystay miskiin, $20 ay siiyeen. Soomaaliya wax la yaab leh ka jira, Soomaaliya wax la yaab leh ayaa ka jira. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, sheekadu waa hadhahadha. Ninkii Lafta Gareen ahaa xisaabtu way ku xumaatay. Taliyihii milatariga Talyaanigana isagoo diyaarad bambaanooyin ku xidhan wata magaalada Muqdisho u yimaaday. Fiqi waxaa weeye wuu isla sawiray maantay, laakiin waxaa i soo jiitay hadalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Cabdiraxmaan Cabdishakuur weligiisi ninkaasi cayrka habar ejiga hadalkiisa maanta uu iga gadmay. Wuxuu iga gadmay, wuxuu yidhi nimayo horta annagu ma yuhuud baa tiina nala gaarsiiyuu yidhi. Maanta jaanisaad haysataan, haddii shalay annaga macnihi nalagu xabadeeyey, nimayow dowladdan dhallinyaroy waxba ha tahriibine, macnihii boorar qaata, mudaharaada, macnihii war ma yuhuud baa tihiin xataa macnihii ha laydin gaarsiiye heerkaasi maanta ma gaarsiisne, war ninkan dictaatoriyadda wadda aan ka hortagnuu yidhi. Horta Cabdiraxmaan maanta hadalkiisa uu iga gadmay. Waxaan kaleetoon doonayaa Ninkii ma arkayse Mahad Salaad ahaa isagana wuxuu isgeeyey meesha la yidhaahdo Hotel Jasiira. Fariinta uu diraayo maxay tahay? Fariinta waxaa weeye: war kursiga Sambaloolshe deg deg ma layga qaadayaa mise mucaaradkan ku biiraya? Dhega hadal ma taqaana? Gabdhaha isticmaala, heblaaye heblaayay ku dhega hadlaysaa. Gabdhaha way isharuufaan, gabdhuhu way isharuufaan siba marka ay dhoocila yihiin. Hadda laakiin nimankiia isharuufaba, naagaha keliya maahan. Hadda nimankiia hadda haruufid bilaabay. Ha diyaanay marsadaa, niman Diyaano marsada. Adi nin Diyaano marsada maxaad dhihi lahayd? Nin Diyaano marsanaaya maxaad dhihi lahayd? Nin candhasaab xidhanaya hadduu hadda macnihii yidhahdo waan tukanayaa, masaajidka u yimaado, ma waxaan ku daraynaa safka dumarka mase waxaan ku daraynaa safka nimanka? Waa su'aal. Waayahay, nimanku markay geeriyoodaan madaxa macnihii janaasada looga tukadaa, naagta hadday geeriyootana siilkaa looga tukadaa. Waa xikmad Ilaahay, dabadaa looga tukadaa. Waayahaye, ninkan ma arkayse candhasaabka xidhay, diyaanada marsaday oo ma arkayse macnihii naasabixiska mulayga iska dhigay, Islaam allow, hadduu geeriyoodana horta hadduu waa tukana uu dhaho, safka dumarka maan ku darnaa mise safka ragga? Waaya, hadduu geeriyoodana ma madaxaa looga tukadaa mise dabadaa looga tukanaya sida dumarka? Lama yaqaan. Waaya, ee culimadaa inoo kala saaraysa, anigu diinta aqoon uma lihi. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, ma arkayse macnihii Sheekh Shariif Sheekh Axmed hadalkiisana wuu isoo jiitay. Wuxuu igu soo jiitay, wuxuu yidhi: "Sheekh Shariifo, ma dagaalamaysaana?" La yidhi. Maya, annaga qori ma wadano. Subxaan Allah, subxaan Allah. Hawsha baashan hoosay ku socotaa, baasha hoose way ka karkarinayaan hubka. Hadda ka hor ayaa Xasan Sheekh Maxamuud baxar geliyey. Baxar wuxuu ku geliyey, wuxuu yidhi intuu gadaal ka istaagay: "Tuma wallaahi dheh, Etoobiyaan saarnay, Siyaad Baraan saarnay, uma wallaahi Farmaajo waa saarayna." Waa lagu qoslay. Elena Bos waxay tiri: "Ceeb, ceeb maahan, diintay ku taallaa. Ilaahay ma arkaysa xaqa kama xishoodo, sharciga xishood ma jiro, Ilaahay nusqaan ma leh. Ninka hadduu geeriyoodo madaxaa looga tukadaa, gabadha hadday geeriyootana dabadaa looga tukadaa. Ilaahay baa ka dhigay, rasuulkaa lagu soo dejiyey, annagu samcan wadaacanaana, cay ma ahan." Waana su'aal culimmada u taalla: ninka candhasaabka xidhay oo naasaha samaystay isagoo boqolow ah, haddii uu yidhaahdo salaad baan tukanayaa, masaajid uu isgeeyo, ma safka dumarkaa lagu daraayaa mise safka raggaa lagu daraaya? Soomaalida waxaan rabaa waxyaabo ceeb aan ahayn inaysan ceeb ka dhigin. Xaqu waa xaq, xaqa in la caddeeyana aad bay muhiim u tahay. Hadda ma fahmaysaa? Marka taasi culimmadan u daynaya, aqoon diineed anigu ma lihi. Marka Mahad Salaad wuxuu leeyahay: "Sambaloolshe meeshaan ha la iga qaado aniga, Sambaloolshe meeshaan ha la iiga qaado, haddaan la iga qaadin mucaarad baan ahay." Daahir Geelle maanta wuu hadlay, waad u jeedeen. Sheekh Shariif Sheekh Axmed maanta wuu fardabaxayba. Fardabax ma taqaanaa? Waxba ma reebaninba Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Wuxuu yidhi dowladnimada Aadan Cadde wax ma dhicin, madaxdoo dhan cay ma leh, qaar xumaan le way leeyihin, Siyaad Barre macnihi wax ma dhicin. Maanta maalin ay ka daran tahay Soomaaliya ma jiro. Siyaad Barre wax badan buu sameeyey. Fiiriya, macnihii xaqiiqada way timaaday. Siyaad Barre waxyaaba fiican buu sameeyey, Aadan Cadde sidoo kale, Cabdirashiid sidoo kale. Marka madaxdeenni hadda joogtaa qayb xun, laakiin ma wada xumin. Dalkan badbaadi u baahan yahay. Madaxweynaha Soomaaliya sheekada u wada sheeko shaqaynaysaa ma ahan keligii talisnimo. Wixii shalay aan ka dagaalanay, Sheekh Shariif Sheekh Axmed maanta aad u fardi baxay. Walaalayaal, tii Baydhabo ahayd musiibaa ka taagan. Lafta Gareen iyo tiimkiisii waxay dheheen seen u badbaadnaa hadda? Macnihii taliyihii qaybta belayska gobolka Bay ayay dheheen, ayay ka soo hadashiyeen maantay, bal hadal, xisaabtaa nagu xumaatay, ma arkayse macnihi meelaan ku dhuumana ma leh. Markuu waa la iska kooya kistii wixii inta la gelin jiray, wixii ma buushadii la cashuurahay, markuu madun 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 ah ka dhacday meesha iyada ah, musiibaa ka dhacday, kala carar salaan iyo kala tagay ayaa ka taagan. Hadda ma fahmaysaa? Baydhabo waxay ku soo urudhay madun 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 madun. Ma ka saaraysee? Doontaa waa inaa ka degtaa, saaxiib Lafta Gareenow, doontaa waa inaa ka degtaa. Madun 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 doesn't function. Madun madun seelawaale meelaha ma shaqayn.